Maalinkii shalay ayay ahayd markii cutubyo ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir iyo taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka oo lagu magacaabo Dolaala ay soo gaadheen duleedka degmada Ceegaaga, iyagoona halkaa ka baabiyey kaamama ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo ay xoolihii ka dhammaadeen, iyagoona ka baabiyey bicihii ay biyaha ku shuban jireen iyo dhammaan hoygoodii. Haddaba waxaa arrinkaasi weyn uga xumaaday odayaasha iyo dadweynaha ku nool degmada Ceegaaga ee gobolka Saraar, iyagoona sheegay odayaashu inuu badhasaabku ku xadgudbay dhul uusan xukumin. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa baaqa weyn u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiiri Faratoon iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, iyagoona sheegay in arrinkan si deg deg ah wax uga qabtaan. Ugu horreyntii waxaa hadallada iskaga dambeeyey Caaqil Cabdi Jaamac Geedh, Caaqil Xiis Ibraahim Reegel, Caaqil Aadan Warsame Xasan, Caaqil Cabdi Ismaaciil Gamaadiid, Xildhibaan Kiise Mursal Ducaale, Abwaan Cabdirashiid Sheekh Faarax, Oday Axmed Shaaf Raage.
Somaliland oo uu madax ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo, aanu isla ogeyn in nabaddaas annana aanu ka shaqayno, dowladduna nagula shaqayso. Haddaanu odayaasha, cuqaasha, qabiilka magaca Ceegaag degan ah, nabaddii caynkaas ahayd waxaa jebiyey oo ku soo duulay ka Laascaanood, gobolka Laascaanood uu u horeeyo, uu xigo taliyaha 31aad ee Doolaal uu xigo, nimankaasoo kusoo duulay dalkii oo nabad lagu fadhiyo oo weerar ka sameeyey, waxyaala aan macquul hayna kula kacay. Nimankaasaa nabaddii jabiyey, iminkana sidii u wada.
Anigoo ah Caaqil Xiis Ibraahim Reegal Maxamuud, waxaa qiiradaa kiciyey wax kusoo siyaaday deegaanka Ceegaag oo ah nabadgelye xumo meel Ceegaag u jirta 9 kilomitir, goobtaasoo aan magaalo laga dhigayn lagana damcin ee ah aasaas qaxoonti barakacayaal ah ay 2 bilood deganaayeen laguna quudaya, hay-aduhuna ay ku ogaayeen. Wuu ku soo xadgudbay, wuxuu ka sameeyey ciidan milatari buu u adeegsaday, wuu ku burburiyey dadkii barakacayaashaha buu foosooyinkii iyo bicihii ka dalooliyey, qaar wuu gubay, raashinkii way rarteen.
Waxaan u sheegayaa baaq cambaarayn ah oo aanu ku cambaaraynayno badha saabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo taliyaha guuta, taliyaha qaybta 31aad Doolaal oo fal xun ka geystay deegaanka Ceegaag, barakacyaal u dhow oo kaam ah oo hay-adaha caalamiga iyo jaaliyadda deegaanka u dhalatay oo meesha ku ogay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in arrintaa barakacayaasha dadka abaartu tabaalaysay ee meesha lagu ururiyey, kaamkii lagu ururiyey, god loogu talagalay in biyaha lagu shubo oo loo qoday, in Laascaanood qandaraas uu kaga soo qaatay ninka badha saabkaa iyo Doolaal oo kaalmihiisa. Arrintaa waxaanu codsanaynaa in sida deg dega wax looga qabto.
Waxaan u jeedinayaa baaq mug iyo miisaan leh, anigoo ah abwaankii degmada Ceegaag Cabdirashiid Sheekh Faarax Saxaaq, madaxweynahana aanu isku ogeyn amni. Markaan kaga hadlay qaybta suugaanta ee aan ku taageerayo xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Maxamuud Axmed Sinaaye intaba, tanna dhaqaaqisheedu way bilaabatay. Dad si xun u shaqeeyey baa doonaya Somaliland inay canjarafeeyaan oo garaafeeyaan oo qandaraasya ku soo qaatay. Hadduu soo oodmay qandaraaskii Dharkayn iyo meelihii dhibku ka socday iyo Laascaanood, halkan laga furi maayo, lana kalshaalayn maayo. Madaxweyne, baaqa waxaan kusoo jeedinaynaa annagoo degmada Ceegaaga inaad si mug iyo miisaan leh wax uga qabato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid ah haweenkii ku sugnaa kaamkaasi, iyadoona sheegtay in la baabi'iyey hoygeedii. Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, gudaha degmada Ceegaaga, xarunta gobolka Saraar.